Idin leeyahay adinka ayaa idiin hibeeyey guushayda. Dhammaantiin mahadsanyihin baan leeyahay. Waxaan rabaa inaan maase yar halkan kasoo jeediyo, maasadaasoo ka hadlaysa yacni ardada dadaalka inay muujiyaan. Waxaa jira, waan ogahay, arday badan oo dadaashay, meel kastaa ku noolaadaan ama gobolka Mudug ama gobol kale ha ahaadaan. Way jiraan arday badan habeene soo jeeday, juhdi bixisay, laga yaabaa inay ku qanacsaneen natiijada. Dhammaantiin ardayda reer Puntland waxaan leeyahay waa guulaysateen. Ma aha haddaadan kaalin gelin inaadan guulaysan, ma aha meeshaa filaysay hadday noqon weydo inaad guuldaraysatay. Aqoontaada adigay ku anfacaysaa. Meesha aad joogto, number aad gaarto waxma muujinayso, laakiin aqoontaada nafsi ahaan inaad xumaanta kaga dheeraato oo aad wanaagga ku samayso ayaa anfacada ugu yaray aqoontaada kuu tarayso. Qof walba waxaan leeyahay waa guulaysatay. Qof walba oo sanadkan ahaa duruufta adag wax kusoo bartay, asagoo waxbarashadiisii wato oo casharada usii socdaa, xanuun kasoo dhex galay, fasax dheer galay, waaye macalimiintiisii wax u sharxaysay oo uu la qabsado intaasoo sano wax usoo sharxaysay, macalimiin kale wax u sharxayeen, dadaal muujiyey. Runtii waxa ay duruuf aad u adag ka duwan sanadadii hore ardadii kaalimaha gelaysay. Marka sanadkan adoo wax dhameeyey oo iskuul ka qalin jabiya aad guulaysatid, way ka adag tahay sanadadii hore, sababtoo ah ardayga sanadkii hore qalin jabiyey wuxuu si nabada ku dhamaystay casharadiisii oo wuxuu u dhimnay macalimiintiisii iyo iskuulkiisii oo ismacsalaameeyeen. Laga yaabo qayb ka mid ah inay xaflada loo sameeyey, laakiin ardayda sanadkan dhamaystay waxyar markii laga reebo intaasba maysan dhicin. Casharadii oo socda, wax badan harsan yihiin oo la wada fadhiyo kuraasta ayaa hal mar la kala tegay, mar dambena la iskuma soo noqon. Exam baa ku xigay. Dabcan aad bay u adag tahay markaas, waxyaalo badan oo aragtay baa laga yaabaa inaa weydid, laakiin qof kasta oo sanadkan xitaa qalin jabiye, ama ha baas ama ha dhaco, waxa weeye waa arday adag baan leeyahay. Strong enough baa tahay inaad guulaysatay. Waan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda reer Puntland. Waxaan rabaa maasida inaan halkan kasoo jeediyo waxay tahay: darajiye karaamoy, marna deeq Ilaahay, marna duubka sharaftaay, guulay dagaal badan. Guusha dabcan ma aha wax la iska helo oo wax aad dhibaato badan usoo martid. Qof adag oo soo dadaalay ma ahana, qof ciyaar ciyaar ku helana ma jiro. Qof hallaa ku daydaya, damaclaa ku raadsada, dadaal baa ku soo hela. Qoloftiidii yeeshoo damqashiya axdaayaa, dulqaad kugu ilaashee, kuma sido nin dabacsani. Taariikh baa dambaysee, ha ka tegin wax laga dido. Dabcan meel markaad joogto waa inaad ka muuqataa, waa inaad magaca iskuulkaaga kor u qaadi kartaa, waa inaad ku faantaa. Meel kasta oon tago waxaan ku faanayaa inaan dhameeyo Xaaji Cali Biixi, oon ogahay inuu yahay meesha aan wax ka barto iskuulka ugu fiican. Dhammaantiin inta meeshaan fadhida iyo inta galabka timaadaba waxaan idin leeyahay waxaa ku saxsanaydeen inaad qaadataan, inaad dhigataan iskuulka Xaaji Cali Biixi. Waa inaad naftaada ku dhiirigelisaa inaad dhigatid iskuul ka duwan iskuullada kale, dhan akhlaaq ha ahaado, dhan aqoon ha ahaado. Waxba ma taraysa iskuul magac weyn inaad dhigatid. Muhiim waxa ah inaad soo saari kartid dadaalka ay macallimiintaada ku geliyeen, dadaalka intaa kugu soo tabcayeen. Aad ayaan ugu faraxsanahay mar kale inuu iskuulkaygu hogaamiyo gobolka Mudug. Sidii hadiid guushu ma aha haddii aad u hee haddii had iyo jeer aad dadaalin, halkaad rabto gaari maysid. Waxaad ku ogeyd hubaasha inaad helayso xaqiiqa hayaami haddii la waayo. Waa tii aan ka hadlayay, haddii ay jiraan arday dadaashay, dadaal badan bixisay oo aad weydo, beri ka maalin ha ka shalaayin. Aqoontaada aday ku anfacaysaa. Qof walba wuxuu tabanayaa, laakiin wax walba Ilaahay ku daa. Samirka mar walba waa inaad dusha saarataa, waa inaad samirtaa wax kasta oo dhaco. Halkaad filaysa haddaad gaari weydid, meeshaa isleed iskuulkaaga gaartay haddii aad gaari weydid, waqti iyo duruufaha kugu hareeraysan, mar walba waa inaad u dulqaadataa. Meesha ay naftaadu keento waa inaad ku faraxdaa, sababtoo ah dadaal baad bixisay. Dadaalkaa mirihiisii waa inaad aada ugu faraxdaa. Dabcan waxaan u malaynaya aad ayaan u faraxsanahay inuu iskuulkayga hogaamiyo. Waa inu kusoo celcelinaya gobolka Mudug, Xaaji Cali Biixi iyo gobolka Mudug waa labadaan ugu jeclahay inaan maqlo mar kasta. Haddaad ku hungowdo kaalin, hareer kale soo tijaabi. Haddaad meel ku guul daraysato oo aad natiijadii aad filaysa aaweydid, hala yaabin. Waa inaad u dulqaadataa, wax walba way kugu dhacayaan. Adigoo meel lagu sarreeyey haddii ay dhacdo inaad isdhahdo waxba kaa qaldamay ama waa weydid, waa inaad dulqaadataa, sababtoo ah noloshaada ma aha maanta keliya. Intaa ka dhimanaysa jaanis baa haysataa. Waa inaad horey u socotaa, waa inaad ku faantaa iskuulkaaga meel kasta oo joogtid. Waxaan ku faanayaa mar kale inaan Xaaji Cali Biixi dhameeye. Intaan noolahayna waa ku faani doonaa.
Hilaadi ujeedadaada, hayaan bar naftaada jiifta, horu socod tala ku gooso, dirkiya buuraha hortaagan humaag weeye, ha yeelin hankaagu inuu walaaco. Waxaan leeyahay ardada Xaaji Cali Biixi, ha yeelin hankiina inuu walaaco, dadaala xitaa haddaa meel gaari weydaan, aqoonta idinka idin anfacaysa. Aad baan u jeclaa iskuulka Xaaji Cali Biixi. Waa idin salaamayaa dhammaan macallimiintayda sharafta leh ee heerka ay soo gaarsiiye. Aad baa ugu mahadcelinaya. Runtii aniga ma guulaysan, adinkaa guulaystay, adinkaa mirihii aad beerateen maanta idiin soo baxay. Intaa in ka badan haddii aan awoodo, meesha ugu sarreysa waa idin gaarsiin lahaa. Aad baan ugu faraxsanaya inaan dhameeyo iskuulka iskuullada.